الله، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإن سلامي حبيباتي، سلام oo aad u sharaf badan hawada inii soo marinaya meel weliba adduunka ka joogtaan, asxaabteeda qaaliga ah. Bacdi salaam, kusoo dhawaada channelkeena Marwa Star Cooking. Sida hore inigugu ballan qaadayba oo aan inii iri, waxaan soo gelinayaa waxyaaba caruurta u fiican oo lafahooda, maasha Allah, oo maxaa la dhahaa, dhisaayo, oo lafahooda korinayo, oo adkeynayo, oo maxaa la dhahaa, vitamins ay ka helayaan, oo jirkooda qurxinayo iyo timahooda, cidiyahooda inii soo gelinaya, haddii cunto ahaan lahayd iyo haddii cabitaan ahaan lahayd. So marka maanta waxaan sameysanaynaa casiiraa sameysanaynaa oo caruurta aada ugu fiican, subxaan Allah. Casiirkan wuxuu ka kooban yahay, inta waxaa ii yaalo xabad oo muus waaye, saas usoo jarjaray, yacni muhiim maaha xataa inaad jarjarto, waa shiideena. Inta waxaa ku haystaa xabad oo avocado ah, avocado waa wada taqaanaan, iyo waxaan haystaa xabad oo beetroot ah oo aan saa usoo jarjaray. Asagana beetrootka ma aanan karinin, waayo markii la kariyo ma fiicno, nafaqadaa ka dhimanayso. Waxaa wanaagsan inaad sidiisa ku isticmaasho. Marka beetrootka, maxaa la dhahaa, caruurta aada ugu fiican yahay haddii dhiig yari hayso, haddii ahaan lahayd, maxaa la dhahaa, difaacooda oo jirka inuu kor usoo qaado, difaaca jirka uu xoojiyo. Waayo caruurta markii difaaca jirka uu, maxaa la dhahaa, hoos ka noqdo, bini aadanka oo dhan waxay u nuglaanayaan, maxay ahayd, hergebka inuu mar waliba ku dhaco oo kusoo laalaabto. Haddaa aragto qof mar waliba hergeb ku dhacay, kusoo laabanayo, yacni waxaa sabab u ah jirka difaac ma leh oo adag. Marka maxaa la dhahaa, difaaca jirkana kor uu qaadaya. Waxaa kaleeto oo ka buuxdo beetrootka iron, subxaan Allah. Marka gabdhaha uurkale iyo caruurta iyo ha loogu roonaado, xataa ragga aada ugu fiican yahay. Waa kasoo hadlay faa'iidada oo beetrootka, videoga dibaa ugu laaban kartaa channelkayga. Markaa tagto, waxaa sameynaysaa meesha video ay ku qorantaa taabanaysaa, waa baareysaa, waa ka helaysaa anigoo ka sheekeynaya faa'iidada, maxaa la dhahaaye, maxay ahayd, beetrootka. Magac kalena wuu haystaa oo waxaa la dhahaa beetraaf, saa jeclahay, beetroot, beetraaf, labadaas magacba. Marka isagoo, maxaa la dhahaa, oo caadi ana waa kaasa, hadda aanan jarjarnayn, kooskan waan soo jarjaray. Marka aan labadaas magaca u garanayaa, beetraaf ama beetroot, magac kale ma u garanaya, insha Allah. Marka aada ugu fiican yahay, ku dadaal inaa caruurta juuska ugu dartaan adiga oon aanan karinin, isagoo sidiisa ah. Adinka sidoo kale haddaa hooyo nuujisa tahay, aada kugu fiican yahay. Haddaa xaamilo tahay kadaalika, yacni qof waliba ugu fiican yahay. Ragga ah, subxaan Allah, ayagana aada ugu fiican yahay, laguma gaaro. Marka hadda waxaa haystaa, intaasaa haystaa, waa maxay ahayd, muus, avocado iyo beetrootka ama beetraaf, iyo waxaan haystaa baakad yar oo ah buskud aan soo furay, iyo waxaan kaleeto haystaa, maxay ahayd, casal ah inta iigu jiro, 2 malqaacadood oo casal ah ama honey, waxaa u taqaana malab. Marka haddaa rabto sonkor waa ku darsan kartaa, 2 qaad oo sonkor ama 3 qaad oo sonkor ah. Marka ani hadda maadaama muuskan wuu macyahay, kanna wuu macyahay beetraafka, marka waxaa is iri casal ugu dar badanaa. Ani sokorta waa ka yareeyaa oo reero sokor gurigeenna maba nihinba. Intana waxaa ku haystaa, waxaa waaye sisin waaye. Sisinta waa soo shiiday. Sisinta sidoo kaleeta caruurta aaday ugu fiican tahay oo lafee u adkeynaysaa. Waxyaabo kaloo, nafaqooyin kaloo badanna way ka hadla, maxay ahayd, way ka buuxaan oo jirkooda u baahan yahay. Insha Allah waa kasoo hadlayaa sisinta hadduu Rabbiga raxmaanka ah idmo. Marka waatanaa sisinta, waa ujeedaan. Marka taas waa aan soo shiiday. Ma dubtay ah? Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay soo dhahaan, maya, maanan dubin, ayadoo sideeda ah waan shiiday uun. Ani waxaan sameeyaa, markaa soo gado waa iska dhaqaa. Markaa dhaqo oo biyaha, maxaa la dhahaa, ka miiro, tiish yaraa u dhigaa, banaankaa dhigaa, meel oo maxay ahayde dabeel iyo waxyaabahaas carre aysan ka gaareynin. Markuu ii qalalo weelkiisaa ku ceshtaa. Marka insha Allah sisin waaye waxaa xagga noogu jiro ayadoon soo shiiday. Waa tanaa taqriiban, waxaa waa hadda inta iigu jirto 3 qaado waaye, insha Allah. Waan kasoo hadlayaa faa'iidadeeda. Faa'iidadeeda yacni ma laga sheekeyn karaa, subxaan Allah, aaday u faa'iido badan tahay. Marka hadda intaanaa haysanaa iyo waxaa kaleeto u baahannahay caano. Waxaa kaloo u baahannahay caano. Waxaan hilmaama caanaha inaan xaggan soo dhigo. Marka caanaha u baahanahay, caanaha nooca doonta isticmaal, caanaha caadiga ah waaye.
Xataa ani sometimes waxaan sameeyaa markaan sidaan oo kaleeto hadda aan sameynayo, hadda caana geelku iga dhamaaday, caana geela ugu shiidaa. Haddii aa helayso, muhiim waaye caanaha geela, caruurta u fiican yihiin, adiga way kuu fiican yihiin, siisa caruurtaada. Xataa waxaan kaloo ku arkay caruurta markaa siiso, yacni markaa jiranayaan, yani caruurta jira kusoo lalaabanaysa markaa jiranayaan. Marka dadkeena oo Afrika joogo caana geel oo helaayo, ku dadaal inaa caruurta siisaan. Marka adi waxaa isticmaali doonaa baakadan iyo maxay ahayd haafa umalayn doonaa insha Allah. Adiga wixii maxaa la dhahaa markaas adi kugu filnaa isticmaalaysaa. Haddana maxaa la dhahaa alaabteena isku dardarsaneynaa biidni raxmaan. Ila socda cazulaati. Caanihi waxaa kusoo shubay qalaadada ama mashiinka middaa u garanayso. Marka waxaa ku darayaa insha Allah muuski waaye, bismillaah. Avocadadii iyo beetrootkii ama betraaf, buskudkii. Marka maxaa la dhahaa waxyaabaha qaar waa ka bedeli kartaa, waxyaabo kale ku darsan kartaa, ama waxyaabaha qaar haddii aad haysan, maxaa la dhahaa wixii markaas maskaxdaada insha Allah ka shaqaysii aa isticmaalaysaa. Hadda waxaa ku daray casalkii ama malabkiisa u taqaano. Marka insha Allah maxaa la dhahaa sisinta ha ka hilmaamin, sisinta muhiim jiddan waaye. Timir haddaa jeceshahay waa ku dari kartaa, mararka qaar waan ku daraa, laakiin waxyaabo kalaa maxay ahaydee aan ka bedelaa meesha. Hadda waa shiidanaynaa insha Allah. Maasha Allah, cabitaanka waa soo shiiday, waa kanaa sidaa ujeedaan, waa soo miiray, saas kusoo baxay ee quruxda badan leh. Marka xaggaana maxay ahaydee caruurta aa ugu shubayaa, waa ila arkaysaa insha Allah. Bismillaah, markaas saas u yaalaa u shubmaaya, maasha Allah, laa quwata ilaa billaah. Marka maxaa la dhahaa galabtaa u sameyn kartaa, waqtigaa jeceshaa u sameyn kartaa. Waxaan ku dhahay caruurta aaday uga helayaan, yacni waxaan ku dhahay macaankiisa inaba caadi ma ah wallaahi. Waan soo dhadhamiyey caruurta. Marka maxaa la dhahaa lafuhu kuugu dhisayaa. Waxaa muhiim ah cayl, yacni ani muhiim uma arko, quruxna uma arko. Waxaa qurux u arkaa cunugaaga inuu caafimaad haysto, alxamdulilaah. Markaasaa ujeedaan ookaa quruxda badana ugu shuba, maasha Allah. Marka waxaa muhiim ah cayil muhiim ah cunugaaga, maxaa la dhahaa ilmahaaga inay caafimaad haystaan, taasaa muhiim ah, waayo dadaanan haysan ilmaha oo caafimaad leh. Marka alxamdulilah inaa dhahdo marba maxaa la dhahaa hadduu caafimaad ilmahaaga haysto, laakiin Soomaali haddaana anaga cayila iska jecelnahay ya. Marka waxaa kaloo muhiim ah, yacni oo adna aa sameyn kartaa oo hooyo ee lafta caruurta inaa maxaa la dhahaa dhisto, caruur lafa adag leh oo lafahooda dhisan yihiin. Hadda galabtii oo kale markay soo dheeldheelaan oo banaanka maxaa la dhahaa ay kusoo baashaalaan. Waa isku soo laabaneynaa, albaabkaa la isoo garaacay, waayo keligeeyaa jooga. Marka waa maxay ahayde inaan furaa insha Allah. Iga raali ahaada, waa inii soo laabtay. Sheekada xaggee noo mareysay waaye. Maxay ahayde marka waxaa muhiim ah in maxaa la dhahaa carruurta laftooda la dhiso. Yacni waxaa muhiim ah oo kaleeto inaa carruurta u ogolaato inay ku dheelaan, inaad dabaasha bartaa, in maxaa la dhahaa aa bartaa inay banooni dheelaan, ay cayaaraan, ay ordaan. Taas xataa waxay caawinaysaa lafahooda, koriimadooda waxweyn ay ka qaadanaysaa in maxaa la dhahaa lafahooda ay noqdaan lafa adag leh, iyo sidoo kaleet inay yacni dadka ay la qabsan karaan, ay dadka dhexgali karaan, ay caruur kaleet maxaa la dhahaa wax la qaybsan karaan, waxaas oo dhan ay baranayaan. Marka maxaa la dhahaa markay kusoo laabtaan ay soo dheelaan, maxaa la dhahaa alaabtaana u sameynaysaa ay nastaan oo aa u qabaysay. Waxaa ku dhahay marka maasha Allah lagama sheekeyn karaayo, ama bacda qada kadib waa siin kartaa xataa, wax dhib ma leh, laakiin xoogaa juusku wuu yaro culus yahay. Marka waxay ka caawinaysaa maxaa la dhahaa fitamiino badanaa ku jiro oo jirkooda ay ka helayaan, difaaca oo jirkoodana kor u qaadayso, iyo maxaa kaleeto inay lafahooda ay dhismaan, ay adkaadaan. Marka haddaa rabto ilmo oo lafo waaweyn, alaabtan maasha Allah laguma gaari. Iyo waxaa kaleeto caruurta uga dadaaleysaa jubnooyinka si subaxii isku day maxaa la dhahaa inaa markaa qureecda siinayso aa jubno aa siiso oo cuntooyinka aa jubno aa u raaciso. Haddii aada subaxi siinin, habeenkii cashada u raaci kartaa jubno, ama galabtii oo kaleetaa siin kartaa. Cabitaanka markaa saan u siineysana maxaa la dhahaa waxyaabo kaleeto oo isnaaga u raacin kartaa. Waxaa aad jecesha oo markaas gurigaaga ku yaal oo aa usoo diyaarsatay aa mar weliba aa isticmaaleysaa insha Allah.
Marka waa liisoo weydiiyey see ku heli karaa ilmo oo cayilan. Ani waxaan dhahaa marka cayil wax loo cararmaa hadda xataa sidoo kaleeto afakaadhadan haddaa u badiso way ku cayilayaan, kan oo kale haddaa u badiso way ku cayilayaan, maasha Allah. Laakiin waxaa muhiim ah lafaha lafahaasay u adkeyn karnaa, lafahaasay u korin karnaa. Marka alaabtan caadi ma ahan. Alaabta haddaa ilmaha ugu dadaasho, maxaa la dhahaa, hirgab wuu ka sikanayaa, difaaca jirkooda kor u qaadmayaa, maxay ahayd oo kaleete, wayna ku korayaan, subxaan Allah. Marka khayri baraka inay rajeynaa inaan warka badiya umaleynaya, iga raalli ahaada, ma jecli aan videoga inoo dheeraado sidaa iga barateen videoyadeyda. Marka meel weliba aad joogtaan waxaan leeyahay Ilaahi subxaana watacaala ha ina barakeeyo, Ilaahay awlaada baariin saalixiin ha inooga dhigo, ha inoo xifdiya annaga dhan. Marka waxaa waaye, marka saa adigu korsato waaye ilmahaaga, yaa saa adigu korsato waaye. Cuntooyinna way ka buuxaan, soo geliyaa la igu dhahay, laakiin cuntooyin caruur way ka buuxaan. Insha Allah channelka dib ugu laabo, waana inii soo gelinayaa biidni raxmaan. Markaa sameynayo caruurta u sameynayo, adikana maxaa la dhahaa waa inii duubayaa. Kheer iyo baraka inii rajeynaya. Haddii aa rabtaan oo kaleeto waxaa inii soo sameynayaa caruurta sidaa maxaa la dhahaa gooryaanka uga dili kartaan ama gooryaanka uga hortegi kartaan. Waa ilmaha haddii oo gooryaan uu haysto ma koraayo, cuntadii ma kaa qaadanayo, cuntadii ma u dhadhamayso, cuntadii way ka xirmaysaa. Insha Allah waxyaaba badan oo maxaa la dhahaa waa inii soo wadaa. Waxaan isku dayi doonaa insha Allah dhanka oo caafimaadka inaan xoog saaro, haddaa caruur ahaan lahayd iyo haddaa haweenkeena ahaan lahayn, wixii aan garanaayo. Kheer iyo baraka Ilaahi subxaana watacaala inigaga rajeynaya. Hal isku soo duceeyo walaalahay qaaliga aad jeclahay. Haddii maxaa la dhahaa ay nagu cusubtahay, please subscribe noo samee, meesha guduuda daabo. Haddaa hore noola joogteena, please like-taa naga baqiilin, like dhac inoogu siiya. Wixii maxaa la dhahaa oo ay iga baahataan ama aa rabtaan inaan kasoo hadlo ama inaga caawiyo dhanka commentiga. Kheer iyo baraka inii rajeynaya, waa ini jeclahay. وجزاكم الله الجنة والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في أمان الله عزولاتي.